Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wasaxaabatihi alkiraami albarara waman sana bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Walaa yaxzunka qawluhum ina alcizata lilahi jamiica huwa asamiicu alcaliim. Alaa ina lilahi man fi alsamaawaati waman fi alard wma ytabicu aladiina yadcuuna min duuni illahi shurakaa in yatabicuuna ila aldanna wain hum ilaa yakhrusuun. Huwa aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsira ina fii dalika laaayaati liqawmin yasmacuun. Waqaaluu ittakhada allahu walada subxaanahu huwa alghaniy lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard in cindakum min sultaanin bihada ataquluuna cala allahi ma laa taclamuun. Qul ina aladiina yaftaruuna cala allahi alkadiba laa yuflixuun. Mataacun fi ddunya huma ilayna marjicuhum huma nudiiquhum alcadaaba ashadiida bima kaanuu yakfuruun. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 65 ee suuratu Yunus, suuradda laydhaa ka mid ah. Waxaad arkaysay iyada oo Ilaahay uu ka soo warramay insaanku inuu laba qaybood yahay. Qaybi waxay ahaayeen dad iyagu Ilaahay ka fallaagoobay, Ibliisna hoggaanka u qabtay, Rabbina uu soo tilmaamay shuruucdii Ilaahay intay dhaafeen iyo xeerarkii iyo nidaamkii Rabbi, inay iyagu altaxliila wataxriim waxna xalaalaynayaan waxna xaaraantinimeynayaan, kuwaasi awliyaau shaytaan bay ahaayeen. Qaybta labaad waa awliyaa ullah, awliyadii Ilaahay. Waxa Ilaahay uu soo tilmaamay oo uu soo xusay abaalmarintooda iyo astaamahooda iyo tilmaamaha ay caalamka ku yihiin. Haddaba wilaayadooda inuu Ilaahay sidaa u wax ugu daro ama uu ugu bushaareeyo, abaalmarintaa wanaagsanna uu siiyo, ehel inuu u yahay, awoodna taa u leeyahay buu halkan ku tilmaamaya. Walaa yaxzunka qowluhum, Nebi Maxamed oo hadalkooda yuu ku murugelin. Ina alcizata, awoodoo dhami, lilaahi jamiican, keligii bay usugnaatay Rabbi. Huwa asamiicu alcaliim, ka wax walba maqle wax walba ogsoon wey. Alaa hooya, ina lilaahi, Rabbi waxaa usugnaaday keligii, man fi samaawaati waman fi lard, khalqiga ku sugan samooyinka iyo kuwa dhulka ku sugan. Wamaa yatabicu, ma raacayaan, aladiina yadcuuna, kuwa caabudaya, min duuni illah, cid aan Ilaahay ahayn, shurakaaa ma raacayaan, qaar Ilaahay wax la leh. In yatabicuuna ila adan, male mooye wax kale ma raacayaan. Wain hum maa hum may ahaanin ilaa yakhrusuun ay yadunnuuna, waa kuwa wax malaynaya un. Waxaa halkan Rabbi uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu gubaabinayo. Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahy kuwan qowl xun baa kasoo fulaya Nebi Maxamedow, afxumo iyo aflagaado iyo eedayn baa kasoo fulaysa. Hadalkaa waxba ha ka xusniin oo dareen murugo leh iyuu kugu abuurin, laakiin u qaado qofka xaq wada had walba in qowl xun iyo ficil xuni uu la kulmayo. Waxaanaad ogsoonaataa dee adigu ciddii ciziga iyo wanaagga lahayd iyo awoodda ayaad ku tiirsan tahay oo Ilaahaagiya, isagun tala saaro, arrimahaaga u dhiibo. Ina alcizata lilaahi jamiica, awood oo dhan buu leeyahay, sharaf oo dhan, wanaag oo dhan. Meelaha qaarkood Qur-aanka waxaad arkaysaa iyadoo ciziga Ilaahay, rasuulka, mu'miniinta loo tiiriyey, sida suuratu lmunaafiquun ku sugan: walilaahi alcizatu walirasuulih walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Halkanna awoodoo dhan Ilaahay baa leh ayaa Ilaahay u yihi. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa halkaa farqiga labada aayadood udhexeeya inuu yahay awoodda dadka mu'miniinta ay helayaan iyo rusushu waxay kasoo istimdaadaysaa, ay kasoo burqanaysaa awoodda Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Waxaa haddaba Ilaahay uu wax ka sii sheegayaa oo uu sii xusayaa awoodihiisa aada u la yaab kale een cidiba isku haysan ee musallamka ah ee Rabbi loo daayay. Alaa ina lilaahi man fi samaawaati waman fi lard. Hooyaay buu Ilaahay leeyay, baraarugoo soo jeesta haddaa sii jeedaano. Rabbi waxa uu leeyahay caalamu samaawaat, khalqiga ku jira sida malaa'igtoo kale, iyo caalam addunyaa, khalqiga ku sugane waxgaradka ah ee maamulaya ilmo bani aadam. Ma suroobi karaa mid kaloo la caabudaya inuu wax ku leeyahay? Maya. Sidaa darteed baa Ilaahay u yihi wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illah shurakaa. Kuwan cid aan Ilaahay ahayn caabudaya ma raacayaan shurako, shurako ma raacayaan. Macnaha shurako Ilaahay xaqiiqanimo waxula leh. Qaar cizile ma raacayaan, qaar samooyinka iyo dhulka Ilaahay lale ma raacayaan, laakiin waxay raacayaan kuwo ka mid ahun makhluuqaadka Ilaahay ayuunbay caabudayaanay raacayaan. Sidaa darteed xaqiiqanimo ma aha shurako, iyagu haba ku sheegeene. Waxay raacayaan buu Ilahay yidhi male. Qofka muuminka ahi wuxuu Ilaahay ku caabudayaa yaqiin, waxa uu Rabbi ku caabudayaa cilmi waxyo samaawi ahoo uu haysto, shaki la'aan buu ku caabudaya. Laakiin kuwani sidaa Ilaahay uu tilmaamay, wain hum ilaa yakhrusuun, kharsigu waa qiyaasiya male un. Sidaasaa Ilaahay uga warramay insaanka muctaqadkiisa, wuxuu aaminsan yahay iyo mowqifkiisa oo meesha uu istaagaya. Sidaasaanay Rabbi uga qarsoonayn tabaaraka wa tacaala ee insaanka ugu bayaaminaya ugu tilmaamaya. Huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenkii litaskunuu fiih, si aa u nasataan dhexdiisa. Waannahaara maalinkiina Ilaahay waa idiin abuuray mubsiran, isagoo iftiimaya, si aa u shaqaysataan. Ina fii dalik, arrintaa waxaa ku sugan la aayaat, calaamooyin baa ugu sugan liqawmin yasmacuun, dadka maqlaya tilmaanta Ilaahay uu tilmaamayo. Halkan waxa Ilaahay uu ku xusay aayadaha waaweyn aynu caalamkan ka arkayno ee runtii muujinaya waxdaaniyata rabbi alciza, Ilaaha awoodda leh keli inuu yahay. Waxa Ilaahay uu xusay markaa habeenkii iyo maalinkii faa'iidooyinka ay leeyihiinna wuu tilmaamay iyo xikmadaha loo abuuray qaar ka mid ah. Arrin qudro ana wey, haddii aynaan la qabsan oo muddo dheer aanaynaan soo arkayninna oy maanta cusboonaan lahaayeenna, isweydiintooda iyo eegmadooda habeenkii iyo maalinka aad bay noogu yaab lahaan lahay. Sidaa darteed baa in fara badan Qur'aanku uu leeyahay tadabbura, eega habeenkii iyo maalinka isweydaarkooda, aayaad baa ku sugan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam habeenkii marka uu salaatuleylka u kaco habeenka aakhirkiisa, aayadaha suuratu Cimraan, suuratu Alcimraan aakhirkeeda ku jira, ina fii khalqi asamaawaati waalard ilaa aakhiri alaaya, aayadahaasuu akhrii jiray. Markaasuu dabeetana cirka iyo dhulka iyo xidigaha ayuu saa u egeegi jiray, isagoo camali ku muujinaya oo runtii ummadda u fasiraya, u turjumaya, ficil ugu turjumaya. Ilaahay waa Ilaah habeenkii iyo maalinkii labadaba u abuuray. Bal u fiirso qarad balaaqiya halkan ku jira, balaaqada Qur'aanka iyo fasaaxadiisa ayay ka mid tahay. Shayga horena waxaa ka go-an midka dambe uu muujinayo, ka dambena waxaa ka go-an mid qaybta hore ay muujinayso. Jacala lakum alleyla, habeenkiibuu idin yeelay mubsiran mudliman, mid madow buu ka dhigay habeenkii. Maxaa Ilaahay u madoobeeyey? Litaskunuu fiih, si haddee dhexdiisa u nasataan. Haddii iftiinkani uu jiro insaanka seexashadiisii iyo nasashadiisii midna muu yimaadeen, laakiin waxa ay runtii tahay mid caawinaysa inuu nasto madowgaasi. Wanahaara mubsiran, maalinkiina mid mudii'an iftiimaya buu ka dhigay. Litadlubu lmacaayish, si aa u raadsataan wixii aa ku noolaan lahaydeen iyo masaalixdiinii. Aayaad baa halkaa ku sugan buu Ilaahay leeyahay. Maxay aayaad u yihiin? Dee waxay aayaad u yihiin awoodda Ilaahay oo muuqanaysa weeyaane. Arrimahan inaanay iyagu iswadin, insaanna aanu wadin, ilaah kalena aanu wadin, Allah rabbulciza tabaaraka wa tacaala inuu sidaa u habaynayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii gaalada ahaa, ittakhada Allahu waladan, Ilaahay wuxuu samaystay ubad. Subxaanah, isagaa ka nasahan taasoo ka hufan. Huwa alghaniy, isaga ayaa Rabbi kaaftoomay. Lahu waxa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxaa ku sugan samooyinka iyo dhulku iska leeyahay. In cindakum Maa cindakum agtiina ma ahanin buu Ilahay yidhi min sultaanin, wax daliila uma lihidin bihaada hadalkaa aa sheegteen. Ataquuluuna cala Allah, Ilaahay waxaa ku odhanaysaan oo ka sheegaysaan maa laa taclamuun, waxaydaan waxba ka garanayn oo jahli kaga sugantiin. Insaanku marka uu waayo iimaan xidha, marka uu waayo xishood iyo anshax wanaagsan oo iimaanku uu leeyahay, wuxuu Ilaahay ku odhanayaa ama makhluuqa uu ku odhanayaa wax laga yaabo oo aada u fool xun. Dad baa intay afka kala qaadeen ayay yidhaahdeen Ilaahay ubad buu leeyahay. Qaar baa yidhi malaa'igta ayaa ubad u ah, kuwa Yuhuudda la yidhaahdaa dad awliye ah oo sida Cusayr oo kale iyabay yidhahdeen ubad bay Ilaahay u yihiin. Nasaarada ama kiristankan aynu maanta arkayno iyaguna Ciise ku sheegeen inuu ina Ilaahay yahay. Haddaba waa dadka sheeganaya maanta inay adduunyada uguna ilbaxsan yihiin, alaabta lagu isticmaalo adduunyadana ugu horumarsan yihiin mid la fulay iyo mid la isticmaalaba. Laakiin caqligoodu nooca uu yahay marka la eego xagga ictiqaadka iyo suluug iyo akhlaaq, Ilaahay baa sheego waxau ihi inhum ilaa kalancaami bal hum adal. Nicmooleyday la mid yihiin ama way kasii hooseeyaanba xayawaanka. Madaahibka ama qaybaha gaalada ee maanta kiristanka iskhilaafsan, haddii ay tahay Vatican iyo Orthodox iyo Protestant, inta oo dhami waxyaabaha isku waafaqsanya waxaa ka mid ah qadiyat atathliith, inay ilaahnimadu saddex ka koobantay. Waxa saliibka la idhaahna way isku waafaqsan yihiin. Ilaahay waxa uu soo bandhigay halkan uu muujiyey adilo tilmaamaysa inaanu walad yeelanayn, maxaa yeelay Ilaahay isaga ayaa nasahan waana hani, wuu kaaftoon yahay. Dee ubadkana baahi baa loo samaystaa si uu qofka adduunye iyo aakhira wax ugu taro qofka. Dee Ilaahay samooyinka iyo dhulka waxa ku sugan baabuu leeyahay. Waxaa kaloo Rabbi uu xusay in cindakum min sultaanin bi haada, daliiluma haysaan arrintaa. Qofku hadduu wax sheego daliil naqliya iyo mid caqliya iyo mid cilmiya midnaba aanu salka u saarin wuxuu sheegayo, dee in laga rumaysto maaha. Ilaahay waxa uu tilmaamay haddaba hadalkoodaasi inuu jahli dabada ku hayo. Ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun, Ilaahay baa ka sheegaysaan waxaydaan waxba ka ogeyn. Qul waxaa tidhaa ina aladiina yaftaruuna kuwa ku abuuranaya cala Allahi alkadib, Ilaahay beenta kuwa ku abuuranaya ee ka sheegaya laa yuflixuuna liibaani maaya. Mataacun fi dunya, lahum waxa u sugnaaday mataacun raaxaysi fi dunya adduunyada, uma ilaynaa marjicuhum, halkay usoo laabtaan waa xagga yaga aakhira aniga ay hor iman buu Ilaahay leeyahy. Uma nudiiquhum waxaanu dhadhansiin doonaa alcadaaba ashadiida, cadaabkii aada u adkaa, bimaa kaanuu yakfuruun, gaalnimadii ay samaynayeen awgeed. Waxaa halkan Ilaahay uu ku xusay dadka been sameeya, abuurta been ee weliba Ilaahay ku abuurta, ee waxaanu Ilaahay ummadna u sheegin ogolayna Rabbi ka sheega. Waxa liibaanta la yidhaha inuu ka dheeryahay laa yuflixuuna. Falaax adduunyana lama yidhahdo insaankii adduunyadan laab ku hela ama iska ladnaado in adduuna hela, oo dee taa Ilaahay waxau ihi mataacun fi dunya, waabay raaxaysanayeen adduunyadoo in way helayaan xoogaa nicmo ah. Laakiin falaax iyo liibaanta weyn waa kaa Ilaahay markii uu ka soo warramayay dadka awliyadiisa aayadda 64, dalika huwa alfawzu alcadiim, bushaarada awliyadu ay lahaayeen baa Ilaahay uu soo tilmaamay inay tahay ta liibaanta weyna. Aniga iisoo noqonayaan buu Ilaahay, markaasaan dhadhansiin doonaa cadaab u kulul, cadaab kii u kululaa baan dhadhansiinaya gaalnimaday gaaloobeen darteed. Waxaynu halkaa ka arkaynaa insaanku jariimadii iyo dembi uu galo inay ugu weyn tahay ta gaalnimada la ydhaah. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Sidaa darteed baa Rabbi aayaddii Qur-aanka ahayd uu ku sheegay wax wal oo dunuubta ah oo addoomuhu ay galaan suuragal inay tahay inuu Ilaahay dhaafo, laakiin aanu gaalnimada dhaafayn. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga yeelo kuwo mukhlisiina oo camalkooda Ilaahay u saafi yeela iyo cibaadadooda intaba. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.